Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaashii magaalada degmada Dhahar, waxaanu halkan kaga hadlaynaa maanta dowladda Puntland iyo arrimaheeda oo hadda xaalad gabagaba ah taagan, doorashadeedii wakhtigeedii uu joogo. Waxaanu leenahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waad fiican tahay, waad soo shaqaysay, laakiin dhibaato in waddankii loo horsado ma fiicna. Doorashada Puntlandna inay wakhtigeedii ku dhacdo 8-dii Janawari waanu jecelnahay, iyadoo aan dhib lahayn, burbur dani kuma jidho, dad dhintana dani kuma jirto. Xaaladdaas haddii aad isku afgaran weydaan, inaad u celisaan isimada iyo odayaasha wadahadalkii iyagu ee go'aanka soo qaadaan, iyadoo nabadgelya aanay doorashadu ku dhacdo.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka oo degmada Dhahar, waxaan u baaqaynaa madaxda Puntland ilaa heer madaxweyne. Waxaan ka hadlaynaa dalka nabadgelyadiisa, ee hooyadii Soomaaliya weeye Puntland. Si nabadgelyaha doorashadii inay wakhtigeeda ugu qabsoonto oo hareeraha la iska taago nabadgelyada baan ku baaqaynaa. Doorashaduna wakhtigeedii 8-da Janawari inay ku qabsoonto muddadeedii, nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxaan leenahay adduunku maanta meeshuu marayo waa la ogyahay, meel adag weeye. Waxaan leenahay lagama geli karo maanta qof iyo cod. Waxaan leenahay 8-da Janawari, iyada oo la ilaalinayo nabadgelyada, iyadoo la ilaalinayo dadka aayihiisa, iyadoo la ilaalinayo wuxuu dadku ku wanaagsan yahay, iyadoo la ilaalinayo wuxuu ku wada qanacsan yahay, waxaanu leenahay doorashada ha la qabto, madaxweynaha iyo madaxda Puntland ha qabato, ha ku dhacdo 8-dii Janawari.